Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay ama shaacisay inay kala noqonayso aqoonsiyadii reer Somaliland, isla markaasna ugu horeeyo madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale xiisadda gobolka Salal ayaa cirka isku shareeraysa, iyadoo weliba maalmahan ay socdeen nabadeen iyo weli waan waan la dhex waday, ayaad moodaa haddana weli inaysan arrintaasi suurtagelin. Qaar ka mid maxaabiistii ay qabqabteen beelweynta Ciise ayay sii daayeen kadib markii ay ku waayeen dambiyadii ay kusoo oogeen. Haddaba barnaamijkan insha Allah ayaa halkan ku falanqeyn doona, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shada iyo weliba Gooni oo ila falanqeyn doono haddii Eebba yiraahdo. Haddaan ku bilowno, dowladda Jabuuti waxa ay bilowday inay tallaabo adag ay ka qaado Somaliland kadib markii ay joojisay shirkadda Air Jabuuti oo tegi jirtay magaalada Hargeysa, duulimaadyadeeda inay tegi karin magaalada Hargeysa ay u diideen. Taas ayaa waxay sababtay iyagana inay tallaabo kalo adag inay qaadaan, isla markaasna dadka halkaa jooga ee reer Somaliland iyagana ay xirxiraan, isla markaasna ay xitaa baasaboorada aqoonsiga dhammaan ay kala noqdeen. Aan kusoo dhaweeyo saaxiibka Doctor Shade iyo muxuaha qodobkan ku saabsan sharciyada ay soo saartay Jabuuti ay kala noqonayso reer Somaliland, ugu horeeyo madaxweyne Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa mahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintan waxay soo shaacbaxday saacadihii hadda lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Jabuuti ay maaragtay aad uga xanaaqday tallaabadii ay Somaliland qaaday. Markii horena dee xurguf hore ayaa sii jirtay oo ahayd in Somaliland aqoonsigeedii iyo xiriirkii hore Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyay oo markii hore mugdi kusii jiray, laakiin dhanka duulimaadyada isku socodku markii hore iska caadi buu ahaa. Hadda Somaliland ayaa dhinacaas tallaabo qaaday. Marka jawaabta ay bixinayso Jabuuti arrintaas ay ka bixinayso waa noocyo kala duwan. Qaybo kaloo hadda qarsoon way jiraan oo laleeyahay dagaal baa suurtagala inuu xadka ka qarxo Somaliland iyo Dhowyacadde, ciidanka Somaliland iyo ciidanka Jabuuti udhexeeya, dagaal udhexeeya inuu halkaasi ka qarxa ayaa suurtagal ah baa leleeyahay, oo dhaqaaqyo ciidan oo ballaaran ayaa halkaasi laga dareemaya. Laakiin tallaabada deg deg ah ee qaaday Jabuuti ayaa inay dhammaan hakisay ama hawada ay ka saartay sharciyadii ama kuwii baasaboorka caadiga Jabuuti ama diblomaatsigii iyo wax kasta oo lagaga howlgalayay Jabuuti ay ku imanayeen madaxdu ama sharciyo caalami u haysteen oo dhanka Jabuuti ay ka haysteen, iyo dhammaan wasaaradda socdaalka iyo jinsiyadaha aan dhaho Jabuuti ay hawada maaragtay ay sheegtay inay ka saartay intooda badan. Waxyaabaha ninka lasoo qoray waxaa kamid ah madaxdaas laga dhex arkay Muuse Biixi Cabdi. Weliba dadku ay dhahaan war xataa Seedigi Cabdi Cumar Geelle Somalilanderka ayaa waxay leeyihin xataa Seedigi muu ka xishoon waayo. War Seedigi waxay dhahaan hadda waa qub maaragtay siyaasadiina inuu dib ugu soo noqon doono, da buu ku jiraa, cimri buu ku jiraa, inuu odayga xushmeeye ah bay leeyihin. Laakiin Cumar Geelle waxaad moodaa inuu weli ka fikiraya tallaabadii saxdayd ee uu ka qaadi lahaa Somaliland, sababtoo tahay wuxuu u arkaa Somaliland oo dal noqota oo Soomaaliyadii Soomaaliweynta kalena ay meesha ka baxdo, kala go'aan, dal yar oo adduunka o dhan iskugu yimaado oo qolo walba ay haysato. Etoobiya yaacaysa, qoladan hadda aqoonsataa socota, dowlado kalaa socda, Turki baa socda, Faransiiska xataa la sheegay Qudus hadda uu soo socdo. Meesha waxay noqon doontaa jasiiradii hore xeryo military ah oo qolo walba danteeda ay gaarkeeda u wadato, laisku laayo. Markan dadkan masaakiinta Soomaaliyeed ee siyaasadda ee la marsaday ee reer Somaliland waxay noqon doonaan dad maaragtay iyagu horta kuma noolaan karaan, lama qabsan karaan dadkan. Dadka ay isticmaali doonaan reer galbeedka waa Itoobiyaanka. Itoobiyaanka oo dad ay isku diinna yihiin iyo isticmaali doonaan. Soomaalidan inta badan waa la iska fogeyn doonaa. Waxyaabaha la yaab kale, Bidhaan, oo aad looga cabsanaya waxaa kamid aha nimankii yarka ee Soomaaliya ee ka dhadhaaqayay inay maanta ay dhahaan aan koonfurta ka tagno, waqooyigaan aadno. Hadday waqooyiga aadaan nimankan meesha soo degay wax ay kala eexan Soomaali ma kala yaqaanaan.
Waa isku mid Soomaali, isku mid Soomaali, Soomaali.
Waxaa la dhihi nimankan saldhigooda waa Jilib, Muqdisho iska meel walba iskaga garaacayaan. Waa niman dhib badan. Soomaalida inay barakiciyaan bay isku dayayaan oo iska fogeeyaan qof dadka Soomaaliya, cusurka Soomaaliya inay iska moosaan bay isku dayayaan. Marka Jabuuti waxyaaba badan bay qudhiga samaynaysaa oo ka hortagaasi waana sugaynaa, oo Jabuuti tallaabo military waa loo badinayaa 100%, inkastoo laleeyahay Etoobiya ugu hanjabtay inay faragelinta ka disay maamulka Somaliland.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaa Somaliland ciidan gudaha ka jiro, gaar ahaan gobolka Salal, in wasiirka arrimaha gudaha mar kale uu ilaa Seylac mataqaana uu tegey oo uu yiri dadka halkaa degan baa mataqaana yaa nabdeynaya. Waxaa soo baxday marka xogo sheegayo In beelaha Gudabiirsi ama Samaroon inaysan iyaga midaysnayn oo cid lala heshiiyey aan la garanayn. Sidoo kale maxaabiistii ay qabteenna kuwo badan oo ka mid ah way sii daayeen.
Bidano, waa mahadsantahay. Markaas si u fiiriso heshiiskan gobolka Salal, mid daacada ma noqon doono, sababtoo ninka loo soo diray waa ninkii Sandheere ahaa ee hadda ka horna, maxaa la yidhahdaa, marna Ciise la sabtay, marna Samaroon la sabtay. Haddana la ogyahay xukuumadda Somaliland inay la safan tahay beesha Samaroon, oo dariiska militariga Somaliland ay wataan ciidamada Samaroon. Marka heshiis dhexdhexaada meesha kama dhici karo.
Aada weyn.
Si markaa u fiiriso beesha Samaroon, waxaa waaye dhowr iyo toban qabiil waay, dhowr iyo toban lafood ayay ka kooban yihiin. Laf walbaba goonida hubka u wadataa. Marka waxay leeyihiin laftan hadday maanta la heshiiyaan, baa Habar Cilaa la heshiiyey, Makaayil iyo qolo kala dagaalamaya leeyihiin, kuwo kalaa la heshiiyey, qolo kalaa soo baxday, hebel Abubakar waxa la sheegaya. Marka qoladay wixii Samaroona midaysan meesha ma joogo. Ciise hadduu hal qof oo heshiis galo, Ciise soo u galay waa Ciise kalama duwan.
Ciise hal waaye.
Ciise hal wa. Hadduu Jabuuti joogo, hadduu dowlad deegaan joogo, hadduu Seelac joogaba,
12-kiisa jiifa hal qof ayaa matala.
Hal mabda waa. Marka mabda'aas inay soo dhaweeyaan dagaalka ay joojiyaan, iyana dagaal gala wax ka dhexeeya male. Laakiin Samaroon saas ma aha. Laf walba waxay wadataa hub.
Way madax banaanta.
Waa madax banaanta. Marka qaab loola heshiisiinaya meesha ma jiro. Midda kale, Soomaalida waxay tiraa hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Cabdullahi Sandheer ogna wuxuu ka geystay meesha.
wuxuu Sameeyaa.
Maanta wuxuu iska dhigaya dhexdhexaad. Dhexdhexaadna ma noqon karo. Marka ana waxaan dhihi lahaa cid kaloo dhexdhexaadiso labada beelood loo raadiyo. Labada beelood in heshiisiyaan waa fiican tahay, inay nabad qaataan waa fiican tahay, laakiin dadka wax heshiisiinaya dhinacay jiraan. Intay dadkaas dhinac jiraanna ma suurtagelayso.
Kama Suurtagelaya.
Midda kale, maxaabiistii ayaa lasii daayey, oo hadda ninka odayga darawalka ahaa kale waa lasii daayey, oo beesha Ciise ay sheegtay inuu hub waday, isaga laga hadashiiyey. Laakiin ugu dambeyntii ninkaas wuu qalqalay. Waxaana la sheegay inuu nin sigaarka ka ganacsada inuu ahaa, oo baabuurta sigaar ku geen jiray meelahaas gobolada Salal. Marka si walba haddaba Samaroon Ciise kalama maarmaan. Waa dad isdhex gala, isdhex degan, isguursada, ee maanta meel loo kala socon. Ani marka waxaan dhihi lahaa Ciise iyo Samaroon cid la dhexayso daacada ha loo raadiyo, cid ay aamini karaan. Samaroon hadda way ka shakisan yihiin beesha Isaaq, haddana dhexdhexaadintiina ayaga ka sugaya. Ciisena waxay leeyihiin Samaroon iyo Isaaq waa iswataane, sidee ula heshiin karaa?
Waa lugooy, waa la yaab.
Lugooyo kale waay. Marka waxaan aaminsanahay Ciise iyo Samaroon hadday heshiinayaan in walba Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo meelo kale laga heshiisiya, laakiin inta hadda Soomaaliya
Laakiin dee dhibka jira wuxuu yahay haddii Samaroon asaga ay kala socdaan oo wax hal qof oo matali kara aysan jirin, See lagu heshiin marka?
aysan jirin, ha. Marka hore in Samaroon lasoo mideeyo oo Jibhadooda lasoo mideeyo, go-aan lasoo qaado, inta mas-uuliyiinta iyo dadka horjoogyaasha nabadoonada la wada keeno.
Inay iyaga midoobaan baa la rabaa. Hadda tusaale, hadda Ciise ugaaska u weyn, sooma? Go-aanka ugaaska uu qaatay Ciise waa waa damboos wey, way qaadanayaan.
Waa kama biyo Sax waay.
Laakiin haddii ugaas Cabdirashiid uu qaato go-aan, kuwa kala diidi.
Kuwo kala diidayo, way kala socdaan. Ugaaska Samaroon markii la yidhaahdo go-aankaasaa ku dhawaaqay, in laga dambeeyaa la rabo ugaaska.
Aada weyn.
Hadda ugaaska maxaa la yidhaha, Ciise, xitaa Ismaaciil Cumar Geele kama hadli karo.
Kama hadli karaa.
Hadduu go-aan gaaro.
Intaas jeer wuxuu yidhi aniga hadduu hadlin kama sugo.
Haa, bis waay. Marka saasaa la rabaa ugaasnimada, ma ogtahay?
Ma jiro.
Waxaa inaa magac u ahaata lama rabo. Waxaa la rabaa ugaasnimadaada inay shaqeyso.
Ina shaqeyso, laga dambeeyo.
Dad kaa dambeeyaan. Ugaaskaa yiri waa aamusnay, aamusoona yiri.
Aada weyn.
Galona yiri waa galnay inaad dhahdo. Wax taas ka dhexeey male, laakiin inaa maanta tiraa maanta baa Habar Celi insaane, inta maxaa la yidhaha Makaila kasoo baxay, inta reer hebel kasoo duulay, reer hebel waxba ma ogola. Waxaas nidaam ah marka.
Maxay baa diiday?
Reer Maxamedaa diiday. Waxaas waa wixii na wareeriyey waay.
Aada weyn.
Marka qaab waxaan dhihi lahaa oo labada beelood ku kala nabadgeli karaan, ee xitaa hadday maamul samaysanayaan ku heshiin karaan, ee jiri karta, sababtoo qarnimada Soomaaliya hadda waa lagu soo duulay. Ninba wuxuu leeyahay kaala qolo walba iska aqoonso, qayb ka qaado meeshan Somaliland. Somaliland waa meel yarba.
Aada weyn.
Haddii Salal Awdal laga gooyo, maxaa soo haray? Gobolladii saxda ahaa, Sool iyo Sanaag qolaa qaadatay, oo intuu badnaad waxaa qaatay Warsangeli iyo nimanka la yidhaha. Waxaa soo haray Saaxil iyo waxaa soo haray iyo Togdheer qayb ka mid ah. Togdheer xataa qayb ka mid ah Dhulbaataa degan. Meel marka Somaliland usoo harayso ama aqoonsi ma jira.
Ma jirta.
Saddex magaalo usoo harayso, waana magaalooyinka Berbera iyo Burco iyo Hargeysa.
Basba.
Waxba kale uma yaalaan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida haddii intay shaqo weyso, dad badanaa dhibaatoon doono. Reer waqooyi, reer maxaa la yidhaha waqooyigana, ayagoo koonfurta u baxay waa la arki doona.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeyran la wadaagna.